Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar kale soo dhowaada. Halkani waa Raad Media. Waxaa hubaala in uu qof walba doonayo in uu noloshiisa horumariyo oo uu ku noolaado nolol dhan walba ka dhammaystiran, laakiin dhibka jira waxa weeyo in uu qof walba doonayo in uu isbeddelka iska yimaado. Taasna ma ahan wax dhici kara oo sunnada Ilaahay ka mid ma ahan inay wax walba iska dhacaan. Ilaahay kor ahaye waa kan leh: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Haddaba halkan waxaan kugula wadaagaynaa 10 caado oo yaryar, laakiin haddii aad ku dhaqaaqdo oo aad iska saxdo caadooyinkan qaldan, aad xaqiijin doonto horumar weyn iyo isbeddel togan oo noloshaada ku yimaada. Waa 10 caado ama dhaqan oo aan wanaagsanayn oo la doonayo in aad sanadkan iska saxdo. Waa muhiim in aad qalin iyo warqad soo qaadato oo aad qorato, kadibna aad ku dhegsato derbiga qolkaada. 1, caadada xun oo ay tahay in aad iska joojiso sanadkan waa hagaajin la'aanta sariirta aad ku jiifato marka aad ka kacdo oo aad sideeda uga tagto, iyada oo aad moodo gelgelin uu geel ku hoyday. Xoolaha ayaa iska dhaqaaqo marka uu waaga u baryo. Waa laga yaabaa in ay kula tahay wax iska sahlan, laakiin ogow, waa halka ay ka bilaabanayso firfircoonaanta maalintaada ama caajiska maalinkaada, hadba midka aad doorato. Hagaajinta gogasha lagu seexdo kadib marka laga soo kaco waa qayb ka mid ah tababarada la siiyo ciidamada dalalka qaarkood. Markay aysan kula noqon wax fudud, qofna ha ku hadlayn, adiga qabso hawshaas. Jimicsi la'aanta waa caado xun iyadana. Ku dadaal in aad jimicsi u samayso si maalinla ah. Qasab ma ahan in aad biro waaweyn qaado oo aad murqo waaweyn dhisato, taasi waa baab kale, laakiin waa muhiim inaad si maalinla ah aad isku kululeyso oo aad jimicsi khafiifa u samayso. Waxaana jira jimicsiyo fudud sida in aad push up samayso ama orod yar oo ruclo ah aad gasho. Jimicsiga maalinlaha ah waxa aad ka helaysaa firfircooni iyo in aadan caajisin. Caadada saddexaad ee ay tahay inaad sanadkan ka tanaasusho oo aad iska dayso waa in aad kafayga ama shaaha aad ka gadato maqaayadaha take awayga ah. Qof walba wuu jecel yahay in uu subaxii qac ka siiyo koob kafee ah ama shaah ah oo uu ku casriyeeyo. Waxaa habboon in aad gurigaada ku samaysato oo aadan maqaayadaha ka gadan. Marka aad gacantaada ku samaysato ayaad dhadhanka aad rabto u samaysan kartaa. Sidoo kale dhaqaalo badan ayaa kuu baaqanayo oo kaaga bixi jiray maqaayadda. Dhanka kalena caafimaad ahaan waa laga deeriyey koobabka take awayga ee shaaha lagu qaato. Marka ka digtoonow. Iska dhaaf cuntooyinka fudud. Waa cuntooyin macaan laakiin dhibaatooyin wata. Inta badan waxaa laga digaa cayilka xaddhaafka ah oo caafimaadka qofka baabi'iyo, laakiin dhibka waa cuntooyinka fudud oo meel walba yaalla oo xataa fadhigaada lagugu keenayo marka aad online ka dalbato. Caajis yar haddii aad dareento ama uu qofka dareemo, waxaa laga yaabaa in uu dalbado cunto fudud oo halis ku ah caafimaadkiisa. Cuntooyinka fudud waxay sababaan cayil xaddaaf ah, dheefshiid xumo, cudurrada wadna xanuunka, cudurka sonkorta, cudurrada beerka ku dhaca, cudurrada nafsiga. Waxaa sidoo kale laga dhaxlaa hilmaan badan ama xasuus la'aan iyo daal badan. Sidoo kale waxay sababaan cudurka kansarka. Marka ka digtoonow oo go'aan ka gaar sanadkan. Dhammaan waxaan kuu sheegnay waa warbixinno iyo daraasaad la diyaariyey oo aad baari karto oo aad soo ogaan karto. Iska jooji in aad lacag badan ku qaadato jeebka, taasoo sababi karta in aad u isticmaasho wax aadan u baahnayn oo aad suuqa ku aragto, sidaasna ay kuugu dhacdo qorshe la'aan. Iska jooji fikirka badan. Fikirku waa hub laba afla ah. Waa loo baahan yahay in aad ka fikirto wixii aad wax ka qaban karto, laakiin ha isku dayin in aad ku dheeraato ka fikiridda wax aadan waxba ka qaban karin. Ilaahay isku xir, salaada iyo ducada kaasho, halkaasna uga har oo Ilaahay u daa. Iska dhaaf ku tiirsanaanta xooggan ee daawada aad ku tiirsan tahay. Dadka qaar ayaan ka dhammaan xarumaha dhaqaatiirta iyo farmashiyaasha, ayada oo laga yaabo in uusan jirin xanuun weyn oo ay daawo u qaataan, laakiin aaminsan in aysan daawo la'aan socon karin. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, dawooyinkana caafimaad Allaha ugu daro. Ku dadaal in aad daawo ka maaranto. Waxaa la yidhaahdaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan isdaweynta. $1 oo aad daawo iyo xanuun uga hortegayso ayaa ka wanaagsan kumanaan aad isku daaweyso. Waxaa laga yaabaa in aad maanta baqisho $5 oo aad ku gadato aalad yar oo aad ku jimicsato ama si kale kugu wanaagsan, laakiin aad berri $100 dawo ku gadato. Caadada sideedaad ee loo baahan yahay in aad iska dhaafto waa qayluushi la'aanta. Qayluushigu waa in aad wax yar indhaha isku qabato oo aad Yaragamaado duhurkii kadib. Waa caado laga yaabo in aysan dadka u wada suurtagelin, laakiin waa caado haddii aad samayso wax badan kugu soo kordhinayso, firfircooni badanna aad ka helayso. Waxaa jira xadiid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam loo tiiriyo ama laga wariyo oo uu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Qiiluu fa ina shaydaana laa yaqiil," aw kamaa qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. War qayluushta, shayaadiinta ayaana qayluushanine. Qayluushiga qofka waxay uga dhigan tahay waxa uu kombyuutarka ama taleefonkaada uga dhigan yahay markaad refresh u dirayso ama aad restart aad leedahay. Firfircooni fara badan ayaad helaysaa marka aad wax yar indha gudasato. Caadada sagaalaad ee ay tahay in aad iska dayso sanadkan waa akhris la'aanta, in aadanba wax akhrin. Kuma sii jirta haddiiba aadan lahayn wardi maalinla ah oo kitaabka Qur-aanka ah. Markaas hawshaada ma sahlano. Fadhiga ka kac oo yeelo wardi Qur'aan ah oo aad maalinkaada ku furfuratid ama aad dhextaal uga dhigato. Waa caado muhiim ah. Dhanka kale, akhriska buugaagta iyo waxyaalaha muhiimka ah waa caado muhiim ay tahay in aad yeelato sanadkan. Bal soo akhri sooyaalka dadka guulaystay, waxaa kow ka ah caadooyinkooda wax akhrinta. Caadada 10aad ee ay tahay in aad sanadkan ka guurto waa wax cunidda xilli dambe habeenkii. Waa cunto uu dhibkeedu ka badan yahay dheefteeda. Dhibaato weyn oo xag caafimaad ah ayaad kala kulmaysaa. Marka iska jooji cunitaanka xilliga dambe ama markaad sii seexanayso. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa mowduucan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.